Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inuu baaqday shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu ballansanaa inuu Muqdisho ka furmo berri oo Sabti ah kuna beegan 20-ka bisha Abriil. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in shirkaas dib loo dhigay muddo kooban, iyadoona aan la shaacin waqtiga la isu imaanayo. Qoraalka waxaa lagu sheegay in shirkaas uu iclaamiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo berri u baaqday arrimo farsamo. Shirkan oo muhiim u ahaa dardargelinta horumarka dowladnimada, gaar ahaan dadaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab, dhamaystirka dastuurka iyo arrimo kale oo masiiri ah ayaa dib loo dhigay muddo kooban, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ilaa iyo hadda dowladdu ma shaacin sababta loo baajiyay shirkaasi iyo halka ay howshiisa qaban laadahay. Sidoo kale markii hore si weyn looma baahin oo pages-ka xafiisyada dowladda laguma baahin warqadii lagu iclaamiyay shirkan. Madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa sii kala fogaanaya, waxaana suurtagal ah in sababta shirkan u qabsoomi waayay ay taasi ugu horreyso. Inkastoo Siciid Deni lagu bilaabay warqadii lagu casuumay madaxda maamul goboleedyada, haddana waxaa si buuxda loo saadaalinayay inuusan Muqdisho imaan doonin, maadaama ay siyaasadda ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo wixii ka dambeeyay doorashadii madaxtinimada dalka. Madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaa lagu soo warinayaa inay qabaan cabasho la xiriirta dastuurka, kuwaasoo qaarkood ay ka cagajiideen inay ka qayb galaan shirka uu iclaamiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo madaxda qaar ay Muqdisho joogaan sida Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?